Iyo socodkaygan ujeedadiisa, imaatinka iyo socodkayga ujeedadiisu waxa weeyaan waa nabad iyo baraare iyo bashbash iyo waxa weeyaan anigu dalkan waa dalkaygii hooyo, hooyadii baa ku nool macaan. Waxa weeyaan waa nin anigu dalkan Somaliland ama dalkan u dhashay, marti kama yihi. Dee anigu waxaan ahay nin fanaana oo dadka af Soomaaliga barta ama ku hadla maaha. Kaasi gaal baa baran kara, madow baa baran kara. Dadka Soomaalida hadday Somaliland tahay, Soomaaliya hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, hadday kililka tahay iyo hadday tahay NFD iyo Soomaalida adduunka ku firarsan oo dhan, nin fanaankooda ayaan ahay. Marka waxa weeyaan la musique sans frontière, musiga iyo sportigu ma kala laha xad. Waxa weeyaan qofku biniaadamkii waxa weeyaan anigu waxaan u imiday dalkayga hooyo inaan dhalinyarta darbijiifka ah, daryeel la'aanta aniga darbijiifka waxa weeyaan waa erey qofkii hoos loo dhigayo, daryeel la'aanta iyo tahriibta. Marka waxa weeyaan maanta waa godob iyo xumaan inaan dadkii maanta dalkan indhihiisa ahaa ay badda isku wajahaan oo meel aanay garanayn iyo dal aanay garanayn ay u tagaan, oo dadkii waalidkii kusoo tabcay iyo dalkii kusoo tabcay ay meeshii banneeyaan waajibkoogii. Waxaan leeyahay waajibkiina garta, dalkiinu khayraad badan buu leeyahay, cimiladiisa lama heli karo. Marka waxa weeyaan dalkaaga hooyo, anigu qurba haddii wax lagu noqonayo ama qurbo la tegayo, dad badan oo Soomaaliya oon anu ka mid ahay baa tegtay qurbe. Qurbo wax lagu hayo ma jirto. Dalkeennana khayraadku ka buuxaa, aan dalkeenna hoos u eegno, wax soo saarkiisa aan isku diyaarino. Marka ujeeddada aan u imid waxa weeyaan wacyigelinta dhalinyarta tahriibta iyo sidii daryeel la'aanta dhalinyarta wax loola qaban lahaa oon ka wada hadli lahayn ujeedaday, iyo hooyaday macaan oo Somaliland joogta sidaan usoo booqan lahaa, maaragtay aan usoo arki lahaa. Intaa weeyaan waanaan ku
Dhawaa saxaafaddu ay dhinacyo kala duwan arrintaada ka eegayaan, maxaa taa sababaad u malaynaysaa? Suxufiyiintana maxaad odhanaysaa?
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasi su-aal loo baahnaa oo maaragtay dadka laga qabtiro ama tuhunka jira laga saaro, laga tuhun bixiyo. Saxaafaddu horta anu way qaldan yihiin maleh. Waxa weeyaan ninka haddaad wadani noqotid, saxaafaddu waa indhihii dadka, waa indhihii dalka. Wixii fiican inaad buunbuunisiin, wixii fiican inaad ka sheekaysiin, riba halkan geeska laga riday inaad maaragtay adduun aad u faafisiin waa laga qurux badan yahay. Horta anigu waxaan leeyahay saxafiyiinta inaad laynii baro inaad iskuul dib ood u gashiin ood baratiin inaad maaragtay wadaniyiin noqotiin. Wixii kale waad garanaysiin, ise wadaniyiin inaad noqotiin. Qofku kolkuu wadani noqdo dalka wuu u naxaya, dadka wuu u naxaya. Erey qof colaad gelinaya ama qof xumaan gelinaya inaad maaragtay kasii daysiin tviyada ama raadiyada, inaad kasii daysiin waa laga qurux badan yahay. Anigu horta waxaan leeyahay saxaafadda wadaniyiin noqda, anoo kaftana iga tahay. Marka waxa weeyaan su-aashaadii weydiisay anu soo noqday, dee waxa weeyaan jantaar roganta xad markuu leeyahay. Anigu dalka waxaan kusoo galay legal, sharci baan kusoo, sharci ahaan baan usoo galay oo waa dalkaygii hooyo, oo marka waxa weeyaan dee marti kama yihin. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo aan inagu tooshis daba shidano, muxuu yahay? Anigu gurigeygii baan imiday, hooyaday baan u imiday. Marka inaa meel kale loo saaro dee maaha dee ya. Marka waxa weeyaan saxaafaddu inay waxoogaa jawiga dejiso, wadaniyiin ay noqdaan. Su-aalahan boolisku dadka ka mid maaha.
Waa ka mid, laakiin dareen baa jira baa
Dareen de inigaa ka dhigay maaha dareen. Anigii soo aniga maaha qofkii lala hadlayay. Boolisku wii salaamayay. Korneelkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya nabadgelyada uu sugay iyo suu u shaqeeyey, abaal baan uga hayaa.
Ayuu dib ugu noqonayaa, taasoo ay bulshadu inta badan isweydiinaysay sababta maadaama Soomaaliya iyo Somalilandna ay Somalilandna tahay dowlad ka go'da Soomaaliya. Taa maxaad ka odhanaysaa?
Anu siyaasi mihi, anu fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Horeyna waan u sheegay, xad ma laha socodkaygu, xad ma laha. Kii buunbuuninaya si khaldan u arkay isagii jirta.